Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guriga ka dhawaada warka minada wartalka laabday dowladda kaanka dalka aan guul doontaan sinkanan ba kumid ah. Hogaamiyaha ku-meel-deerka ee dowladda Koonfur Galbeed waliba soo qeyb galay munaasabad la kadhaariyay wasiirka cusub wasaaradda beero iyo weliba waraabka. Wasiiraha umuro banaanka ee tumita dalo markaasi kulan ambaareen go'aanka Israa'iil ee safiiranka magacooday qayb kumida dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo markaasi la kadaafuri urur siyaasadeed tala qaran. Ciidamo cusub oo la jeejay horay weliba Hirshabelle wara ku saartay. Akhbaraad furan banka dalkan Kuuriyada Waqooyi iyo ridan tijaabadii gantaal balastiga. Daradaas darko fisna ka dhawaada warka minada wartalka laabday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanisnoofel guriga dhima lehminimiya markaasi ata axtartay kiidan 19-ka bila afraad 2020. Daradaas darko fisna ka dhawaada warka minada wartalka laabday. Ka bilaabo hogaamiyaha ku-meel deerka dowladda Koonfur Galbeed dowladdiisa markaasi u qeyb galay munaasabad la kadhaariyay wasiirka cusub wasaaradda beeraha iyo waraabka. Hogaamiyaha ku-meel deerka dowladda Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdiye weliba soo qeyb galay munaasabad la kadhaariyay wasiirka cusub wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka dowladda Koonfur Galbeed waa Xasan Cabdi Maxamed. Munaasabadda dheerinta kuliyada aqalka madaxtooyada weliba sidoo kale uu qeyb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirro iyo xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo weliba markaasi ay hogaamiyaha ku-meel deerka dowladda Koonfur Galbeed yana hambalyan diray wasiirka cusub soon markaasi ka adkeeyay in dardargeliyo howl shaqeeya wasaaradda.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Waa mas-uuliyaddaas culus oo kitaabkaas Ilaahay magaciisa aad ugu dhaaratay inaad danta dalka iyo dadka iyo diinta aada ugu shaqayso. Marka Ilaahay ha ku fududeeyo mas-uuliyaddaas lagu dhiibay. Ilaahay oga baq Ilaahay idinkiisa. Annagana waxaan kuu rajaynaynaa, kugu tuhmaynaa wanaag, insha Allah. Aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wasiirada umuro banaanka ee 17 dal iyo weliba sukulan cambaaryeena tallaabada Israa'iil iyo markaasi inka magacooda safiir qayb kumid ah dhulka Soomaaliyeed. Wasiirada umuuro banaanka ee 17 dal iyo weliba sukulan cambaaryeena go'aanka Israa'iil iyo safiiryanka magacooda qayb kumid ah dhulka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi tallaabadan iyo ka tilmaamtay toos qaawan in ku xadgudub waasa madax banaanida, midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bayaan wadajir oo markaasi wasiiradii hasaaran axadiyo weliba ka xaqiijinaya go'aanka Israa'iil u seeyay xadgudub cad oo markaasi kulinaya qarannimadii weliba nabadgelyada dhulka Soomaaliyeed. Dalalkan iyo weliba ay shalxayana Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Liibiya, Bangladesh, Algeria, Falastiin, Turki, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo weliba Yemen. Welibana Sabuut iyo markaasi indiidana tallaabo kasta oo markaasi heldhine oo way qasab midnimadii weliba madax banaanida dowladda. Dalalkan weliba muujiyana taageeradii adag oo markaasi la garab suranyeen midnimadii weliba wadajirka dhuleed Soomaaliya, welibana soo kaliya bogaadiyana hay'ado sharciga ee dowladda Soomaaliya, iyadoona markaasi ka sifeynaya iyagana kaliya markaasi matalaw waana ku turjuma rabitaanka dhabta ee markaasi shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiiradii weliba sheegan in dhaqaaqyadan iyo markaasi diblomaasiyadda iyagana saadun ku horkooyo mawaadiicda sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo shuruucda aasaasiga ee Midowga Afrika. Inka dambeyn mas'uuliyiinta weliba kanagana mowqif jo in ficil kastoo markaasi dhaawacmo madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si adag liin diido, iyadoona markaasi xuseen inay taageerada dowladda Soomaaliya iyo weliba hay'ado iyo xilligan yeeta arrin laga maarmaan. Bayaankan weliba iyo kooyay kuleed markii Israa'iil iyo Arbaadiya ka dhawaaqday in diblomaasi laka magacaabo Michael usuna noqon doono safiir horey ee markaasi maamulka Somaliland, laakiin ko markaasi meel safadhiisa inka la hayna. Bili Febraayo ee sanadkan Israa'iil weliba dhinaceeda rasmi ah gudoontay waraaqda aqoonsiga danjirnimo ee safiirka Korea ee Somaliland iyo magacaabis Tel Aviv Maxamed Xaaji, taasoona calaamadan ah in magacaabis lama geysado iyo markaasi xigi doonta. Magaalada Baydhabo weliba la daahfuray urur siyaasadeedka Tala Qaran. Bashiir Maxamed in faahfaahiye.
Meelo waliba ka dhigay munaasabad seher sare la agaasime waana la kadaa furay urur siyaasadeedka dhalinyarada Talo Qaran ka gobod Hotel Dambar Cafe ee Beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yahay to seher sare la agaasime waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo siyaasadda waxaana ku filan state Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaalka dhaqanka iyo waliba siyaasadda dhalinyarada xanraab iyo shal duuma bulshada. Nkore munaasabada odayaalka iyo waliba dhalinyarada uga qeyb galay waliba ku jeedaya hadallo kooban yadoon markaasi hambali iyo weliba siyaasadda soo dhaweyn iyo sameeyeen musharax ulahayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation, iyadoo markaasi kala dardaarman antuusa baaha weyn qabta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ulhay ku dangadaw dadka iyo weliba dalka iyo weliba diiday, iyadoona sheegan antuus ay ku markaasi ku biidoona baahida qabta Koonfur Galbeed Soomaaliya waana hadhowaayeen.
Codka sii doono lamusukumudun oo geeka xisbiyaalku amba mayla raay musharaxiintu oo hadda baydhowka tartamaasu lamusukumudun inakan feeraya anta ka caddeeyaan. Mahadsantiin hadhawaayo madaxweynaha musharax madaxweynaha nina dhawaayo waana nayna doonana may kale lanaa xisbiga Talo Qaran eedaa liingornee waana lankaha ku musharaxna amanan insha Allahu oo ha ku gulugu koru waana muhimu maylanaa hanina dhawaayo xisbiga Talo Qaran hal oday wabilaahi tawfiiq.
Maylanaa meydihii dhammaaday afiina ledeeri udurkii bahi caafimaada la helay langaabtii gaarsiya kii baahay. Wayba goortamay intii ama gacantaanaysi gurna gacantaanaysi gargaarnima gacantaanaysi gurna la ulaan hiba ama ulaan la dhibi rabaan. Kaam diyaar diyaar.
Xafladan quruxda badan ha qaban qaabi mayba diiqoonsadee xafladda quruxdeeda mayba ka jarte inti madaxda iyo mas'uuliyiinta niil roogan ini insheegad hadalkana la dhaafin dareerkana insheegad may dheeraay yaray majahidka geedka siisin aragaytan waa xisbigii dhalinyarada Talo Qaran daahfurjey iyo shaacinta musharax madaxweyne Xasan Sheekh Isaaq Xasan Meeshan iyagoo insheega xafladoodan hadhawaada.
Baydhabo madaxweyne aqoonyahan siinkoy, madaxweyne dakana allahayna siinkoy, madaxweyne dadka daryeelaha siinkoy. May badaane nan oo baajilaareo PhD may badaane ninaan dhawaayo bulshaduna may laraanka baahiyeedan dagadaw diyaaragadiina ini mushara madaxweyne la dhawaayo oo kin gaarahi diyaaradiina ini mushara madaxweyne anin looy xildhibaanada madaxweynaha doorado doonaan taka jaraan diyaaragadiina 95 ini madaxweynaha doorataan shacabka maday doon taka jaraan diyaaragadiina ini madaytaan. Xisbigan xisbi dhalinyaro, xisbiga aqoonyahanuu, xisbigan may fadaan ini guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed xisbigan kuwada duuru liiwada oday diyaaragadiina.
Mayli fadee Ilaahay ya garabkaa gale, garabkaa Ilaahay gala, garabkaa Ilaahay gala. Tan iyo tan kale hore banaanka jirta Ilaahay garabkaa gala. Doorashada mayway nambay ordey dadnimadiis kartidiis baniaadamnimadiisa kiildahe garabkaa alle galanti mudan dafadhiidiya kiildohayas inta kale walaa kale dadaal waay dadaalkaa kiidinta imedeerkaa kiidinta saarigidaa kiidinta walaalnimadaa kiidinta. Xasan Sheekh Isaasan Leeshi haka dhawaaw walka ogolyo walka jeediyo tolnima imedeerna.
Xasan Sheekh Isaaq, raggaas mufakiriinta waxay ahaayeen founders. Wax walba oo la sameeyo dad baa ka dambeeyo. Marka aabbaha founderka xisbiga, raggii aasaasay, waa wiilkiina musharaxa madaxweyne. Insha Allah aan u rajeynaya inuu ku guulaysto Doctor Xasan Sheekh Isaaq. Xasan Nation waa dadkii nagu dhiirigeliyey inaan xisbiga aan samayno oo dhaho hore u socda, heeliho iyo taageerahana ay helaysaan muddo dhowr sano ka hor. Waan dadaalnay, howshii waa qabannay. Markaas isaga hamigiisa hataa kumaysan jirin inuu isku sharaxo madaxweyne. Marka xisbigan waxa waaye xisbi dhalinyaro, xisbi siyaasadeed, dhalinyaro aqoon-yahan ay isku talagalay. Waayo dhalinyarada siyaasiyiinta hadda joogta waxay dhahaan waxaa tihiin mustaqbalka beri. Waa ka diidnay, waxaan nahay mustaqbalka maanta. Waxaan rabaa kuraasta siyaasadda inaan dhex fadhiisanno, inaan decisionka wax ka gaarno, inaan naloo meerin, inaan annaga wax meerino. Waayo waxaan nahay dadka ugu badan Soomaaliya, 80% la gaarsiiya waa dhalinyaro. Aragti fogeyna leeyihiin. Intaa waxaa iisii dheer Xasan Nation. Xasan Nation isaga hal mar kumaysa soo degin inuu soo aado Koonfur Galbeed oo musharax madaxweyne ku noqdo, laakiin waxaa ku kalifay baahida ay bulshadiisa u qabaan. Markuu arkay dhibka ka taagan Koonfur Galbeed, Markuu arkay marxaladda ay ku jirto Koonfur Galbeed ayuu wuxuu go'aansaday dhammaan Soomaaliya, khaasatan reer Koonfur Galbeed, inuu dhibkan ka bixiyo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, shaqadii uu soo qabtay oo u soo qabtay bulshada Soomaaliyeed oo uga faa'iideeyay dadkiisa. Ahmiyadda ugu weyn, Xasan waa shaqaysanaaye, wax familkiisa iyo ciddiisa ku filan 10 sano soo socdo ma waayin. Wuxuu qaadanayay 15,000 oo doolar usoo shaqaynaya shaqo ayuu ka soo tagay, wax kalena uguma soo tegin inuu uga faa'iideeyo reer Koonfur Galbeed aqoontiisa. Marka haddaan laba eray ka dhaho, ahmiyadda ugu weynaa waxay tahay conflict inuu xalliyo brobleemka ka dhex taagan walaalihiisa oo ay gacanta isqabsadaan. Labo, inuu wax u qabto oo aqoonta uu soo bartay uga faa'iideeyo oo dadkii ka dhigo dad mutacalimiina wax soo saar leh, ou baro dhallinyarada xirfad, ou qabaa'ilada dega meeshaan ou heshiisiiyo, ou ka shaqeeyo. Annaga waxaan nahay dad nabad. Xasan umaysan istaagin inuu dadka u taliyo, balse inuu dhegaysto, warkooda maqlo oo isaga wax loo sheego ou qaato ayuu u soo istaagay. Musharax madaxweyne Xasan Sheikh, insha Allahu tacaala waa uu guulaysanaa.
Guddoomiyada munaasabadda weliba ha gabagabeeyey walhayka ama musharaxa Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation usoona bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ballan qaaday anta baahida iyo hayt USA kasaw waana ku bii doona waana kala tali anta iyo qaadan kaarka codbixinta waana anheliyan xisbigan samarkaasay isu meel hankuba.
Faraxsanahay inta shacabka heerkan hawshan qofka geedka meelaqbangayaasimi sababta heerkan kusiisadeeyo dareemahay ma dareemahay geedka farxadii iyo horeysan falaaytan yaa dareemahay magaalada xasankeeda may lahaa miisaanka waayo khibrad oo ilaa 20 9 sano ku badan ah oo aan hangadeeday shacabkan iyo howlaha horumarineed iyo gargaar ku shaqeeyay. Lamba walaalo qaadeen mid qaadeen inaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaantiya magaalo ama tuulo ama ansaana majarta oo aan wala gargaar gelin ama aan kusuubin majarta, gaar ahaan Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa maalintii alqooday 2002 magaalada oo muddo wanaagsaatay caalamada oo caalamiya oo sababada oo markaas magaalada magaalada muddo oo malaha intii aan shaqeeyay oo 20 sano aan shaqeeyay marka hore isu aan fahansana baahiyaha iyo dhibaatada ummadan haysato oo magaalada iyo baahiya qaban, baahiyaha qaban magaca inuu helan dowlad cadaaladda oo adeegii oo kubaha aan helaan warkana madina kusoo xanuunkiyo walaale hataa dowladda ka nagaato xanaayada caafimaadka waxbarashada kaabayaasha dhaqaalaha ku walaaqa cadaaladda macnaha oo isaga dadkan siyaasa. Sidaa daraaddeed markan dhacay inuu marnamo gudoobay maamul xumo iyo musuqmaasuq iyo jeclaysi iyo wadanka ragaadi cala meedaanka sheegayay inta badan may ahaa shaqadana isla xisaabtan malaga waa isla xisaabtan haddii boqol boqol milyan boqol milyan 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 boqolkaas waana nagaada kustameeyey markhaatida qodobkale isla xisaabtankaasoo kasaara meeqaday dowladeeda isla xisaabtamaasa walaadii xoolaha isla dowladda sababtii mataacada antama Furaha isin gaarkiisa maysa waa nin isinkoodileedan maysa yani xisbo ama lama oo dhaqankii hore qofmeertada akumaaqo meertada akuamaro oona meertada lakaasiyo walaaqisugeeda
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Ciidamo cusub oo markaasi lijiyay Jowhar iyo weliba Hirshabelle oo markaasi warar ku saartay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa weliba faahfaahin ku bixiyay ciidamo cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya jeystay magaalada Jowhar, usoona sheegnay ciidamada markaasi door muhiim ah u qaadayaan sugidda amniga weliba xasiloonida guud ee gobolka. Wasiirka weliba tilmaamay in tallaabadan ay qayb ku etay dadaalada wadajirka ee markaasi dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya weliba Hirshabelle, usoona xusay in lamada dhin iyo markaasi ku dhexeeyaan isfaham siyaasadeed oo ka saabsan xoojinta nabadgelyada weliba hirgelinta qorshaha dowladnimada. Usoo ku hadlay warar la kafaafay baro bulshada weliba sii dambeynaya aadamo sheegay in markaasi ujeedooyin kale iyo markaasi ku dambeeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wararka la faafiyay weliba waxaan markaasi hanusal ii raadan lahayna ciidaman weliba iyo Jowhar iyo ansaadan howlgallada ka xaqiijiyo amniga waan la ka cirib tiro kooxo Al-Shabaab iyaan markaasi er wasiirka. Soo kale weliba soo adkeeyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba Hirshabelle iyo Sabuuti oo kumadaysiin dadaalada la kasugo amniga, usoona xusay in wada shaqeynta lama dhiniyo markaasi muhiimada xasiloonida dalka. Warkan weliba kuway xilli saacadii la dhaafi baro bulshada la kabaahi muuqaalo muujiyaan cutubyo ku tirsan ciidanka Gorgor oo kasii jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo markaasi si rasmi leen ka xaqiijin ujeedada dhabta ee dhaqdhaqaaqan. Warar kale oo markaasi si rasmi leen ka xaqiijin weliba sheegan in markaasi inka yaraan saddex diyaarood oo ciidamo dheeraad ah iyo ka dejiyeen magaalada Jowhar, taasoona sii kordhiday hadal haynta ka saabsan dhaqdhaqaaqyada militari ee meelasay ku daraara. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya weli si toos ah ku hadalna ciidamada la jeeyay Jowhar. Habaad waliba jeera warar tilmaamay in dowladda iyo markaasi diyaar ay doorashooyin iska sidkan oo markaasi ku dhigi doona dowlad goboleedka Hirshabelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Xaalad Jowhar ee weliba tato markaasi ilaa la wada hayadana dhaqaaqyada ciidan iyo weliba hadallada iskhilaafsan muujiyayaan marxalad siyaasadeed iyo weliba amniga xasaasi oo markaasi ku teegan gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka banaanka dhinaco haddana firinun ba kumid ah Kuuriyada Waqooyi weliba yaan markaasi tijaabaday gantaal balastiga. Kuuriyada Waqooyi weliba markale tijaabaday gantaalo balastiga iyo krida badda, iyadana tan iyo tijaabadii afraad ee balloon iyo weliba kii toddobaad ee sanadkan. Tallaabadan iyo weliba muujiyaysa dadaalka Pyongyang iyo markaasi ku xoojiyaysa awoodiya military, isla markaasna iyo fariin siyaasadeed ka daraasa caalamka, gaar ahaan haliya jiraan xiisada la xiriir Iiraan iyo weliba wadahadalo suurtagal oo markaasi la waladow Mareykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Dalalka gobolka oo markaasi ka jira Japan yaan markaasi muujiyaan walaac amni, iyadoona ka digan iyo tijaabooyinka iyo markaasi kordhiyo keenaan khatarta isku dhac military. Guud ahaan malsanigege warkamini dortalka ladana caskab sandirisiana sinsaari Maxamed ninka amrida MK sanayteen warkadam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.